Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala almusanifu xafidahu llahu tacaala: axaadiidu tatacallaqu bilaadaab. Ay hadihi axaadiid, tani waa xadiisyo, tatacallaqu la xidhiidha, bilaadaabi, aadaabta islaamka ee fiican ee quruxda badan. Xadiidka 72aad, wacan Tamiimin addaari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: addiinu, diintu, annasiixatu, waa nasteexada. Qulnaa, waxaanu nidhi, liman, diintu yay nasteexa u tahay, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yihi: lilaahi, Ilaahay bay nasteexa u tahay, walikitaabihi, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala bay nasteexo u tahay, walirasuulihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay nasteexo u tahay, walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta ayay nasteexo u tahay, wa caammatihim, iyo muslimiinta dhammaantood. Akhrajahu Muslim. Addiinu nasiixa, diintu waa nasteexada. Diintiiba waxaa lagu soo gebagabeeyey o lagu soo khulaaseeyey nasteexada, kaannamaa wixii aan nasteexo ahayn inaanu diintiiba ahayn. Mubaalaqa la idhaayo oo lagu xeel dheeraanayo. Waxay la mid tahay almaalu libil ay carabtu idhahdaan, xoolaba waa geel. Macnaheedu maaha waxa geela ka soo hadhay xoola maaha, lakiin waxaa la sheegaya inuu xoolaha ka ugu muhiimsan yahay. Diintana waxa ugu muhiimsan waa nasteexada. Addiinu, diintu, annasiixatu, waa nasteexada. Qulnaa, waxaanu nidhi, liman, oyay u tahay, rasuulka Ilaahay oo nasteexo? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam cidday u tahay muu soo horreysiinin, dib buu u dhigay ilaa saxaabadu ay isweydiiyeen cidda ay tahay. Marka oo waxay idhahdaan culimadu: wuquucu shayi mujmalan huma mufasalan min asbaabi rusuukhi alcilm. Shayga marka hore isagoo duuduuban in lagu dhiibo, kadibna lagu faahfaahiyo, waxaa ka mid tahay sababaha keena aqoontaa iyo cilmigaa lagu sheegayaa inuu kugu xeel dheeraado. Marka hore isagoo duuduuban baa lagu sheegayaa, kadib waad isweydiinaysaa maxaa laga wadaa, bal ii faahfaahi, maskaxdaadaa soo jeedsanaysa. Dabeedna marka lagu kala dhegdhego, lagu faahfaahiyo, si fiican buu wixii kuu gelaya. Lakin waxaa laga yaabaa haddii iyadoo faahfaahsan lagu dhiibo inaana dareenba siinin baa laga yaaba, oo mar dambe aad tiraahdo maxaad u jeeday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada wax barayo qaabkaasuu isticmaali jiray. Iminkana warbaahintu way isticmaalaan sidaad aragteen, si ay warkaa ay kuu sheegayaan aada u dhuuxdo ood u soo jeedsato. Waxaa la odhanayaa marka hore warka madaxdiisa. Warka madaxdiisu muxuu yahay? Oo duuduubda soo ma? Warka madaxdiisa, qodobadii warka lagu sheegaya. Marka hadhow talo waxaa leeyahay iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Warka marka madaxdiisii lagu sheego, meela ayaa si gaara ku taabanaya, dagaal dhacay, nix laga qaaday, waxbaad sugaysaa. Dabadeedna markaad aragto inuu qodobadii ugu muhiimsanaa uu ku jiro, waad sugaysaa warka faahfaahintiisa sugaysaa, si fiican baad u dhuuxaysaa. Marka halka laga yaabo iyadoo faahfaahsan haddii lagu soo horreysiin lahaa inaanu damba kasii gasheen. Dee halkanay ka soo qaateen. Marka nabigu calayhi isalaatu wasalaam markii hore wuxu uhi diintu waa nasteexo, diintuba waa nasteexada. Saxaabadu waxay liman, oo iya nasteexo u tahay? Way soo jeesadeen, maskaxdooda soo jeesatay, kadib inkuu faahfaahinaya si fiican bay u galaysa. Qaala, wuxuu nabigu uhi: lilaahi, Ilahay bay diintu nasteexo u tahay. Maxaa laga wadaa diintu nasteexay Ilaahay u tahay? Macnaheedu ma aha in le Ilaahay baan u nasteexaynana ma hasta. Diintu waxay Ilaahay nasteexo ugu tahay, waxay diintu ina faraysaa Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiisa inaynu ilaalino ayay na faraysaa diintu. Sidaa daraaddeed waa rumaynta Ilaahay subxaanahu watacaala bay diinta ina faraysaa inaynu garwaaqsanno oynu garanno in Rabbi tabaaraka watacaala caalamkan keligii abuuray, isagu arsaaqa dadka, isagu wax dilo, isagu wax nooleeyo, caalamka isagu maamulo, keligii uu mutaystay in la caabudo, magacyo wan wanaagsan uu leeyahay, tilmaamo fiican uu leeyahay, in isaga la adeeca ay tahay, macsiyadiisa in la iska ilaaliyo ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii dadka loo jeclaado, Ilaahay daraaddii qofka aad u nacdo, maha dantaada adiga.
Anuu i wanaajiyeeyo waan jecelahay, wuu i nacayo waa fogeynaya. Laa, taa maanta la doonaya. Naftaada miisaanka ha ka dhigin, halbeegga naftaada ha ka dhigin. Naftaadu sax iyo qalad ba way leedahay, soo ma? Halbeegga waa inaad Ilahay ka dhigato. Qofkan Ilaahay intuu u jira mar welu usii dhowaado waan jeclaanaya, mar welu Ilaahay ka fogaadana waan nacaya. Waa in halbeeggaagu xagga aado. Dad badan baa waxad arkaysa intuu iskaga kaa imaado ku odhanaya, Ilahay daraaddii baan kuu jecelahay. Haddaba ku xiiseynaya, jacayl maa, waa xiise waxaas. Dabadeedna ninkii Ilaahay daraaddii kuu jeclaabaad tusaale ahaan maalmo ama waad garab maraysaa, ama salaantaabaad adoon arkin ka qaadi waayeysaa, ama adugu ninkii waxbaa idin dhex maraya. Waxaas naf malaba odhanay, wax hagaagsan baan moodayay. Dee marka hore aan Ilaahay daraaddii u jeclayn eed adugu isku qiyaasaysa. Haddaad qofka Ilaahay daraaddii u jeceshahay, xataa haddii uu ku xumeeyo waa inaad weli jeceshahay. Adugu adiga xuquuqdaadii buu ku duudsiiyey, uu kugu qaldamay. Awal horeba adigu halbeegga maad ahayn de, soo ma? Mar hadduu Ilahay qofkan u dhow yahay waa inaad weli jeclaato. Marka Ilaahay daraaddii in qofka aad u jeclaataa waa shay muhiim. Ilahay daraaddiina aad u nacdo. Nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala aad garato ood ka mahadnaqdo. Dee diintu maxay nafaraysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan xuquuqdiisa oo dhan inaynu gudno, saasay Ilahay nasteexa ugu tahay diintu. Walirasuulihi, rasuulkana diintu nasteexay u tahay calayhi salaatu wasalaam. Nasteexay u tahay maxaa laga wadaa rasuulka? Maha macnaheedu dee Nebi Maxamed baynu tagaynaa inu soo nasteexaynana. Waxaa laga wadaa xuquuqdii rasuulku inagu lahaana diintu inaynu fulino oynu oofino ayay nafaraysa. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam warka uu ka warramay aynu rumaysano. Rasuulku wuxuu ka warramay waxyaabo beri hore dhacay iyo waxyaabo dhici doona, soo ma? Labadaba inaynu rumaysano oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa aynu qaadano, amarku rasuulku ina si aynu qaadano, wuxuu inoo diiday aynu ka dheeraano, isagu qaabkuu cibaadaystay aynu u cibaadaysano oo Ilaahi subxaanahu watacaala ugu dhowaano. Sidaas oo kale sunnadiisa iyo axaadiistiisa aynu xurmayno, ixtiraamno, ku dhaqanno, weelayno, xifdino. Waxaasoo dhan waa diinta ayna faraysa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintuna nasteexa u tahay inaan rasuulka qadarino, ixtiraamno, jeclaano, qofka ku xadgudba rasuulka calayhi salaatu wasalaam nacno, colaadino. Maalinka aabbaha ama hooyada lacaayo naftaa ka dhacsa, ama qabiilkiina lacaayo ee lagu nasabcaayo. Waxaa laga yaabaa Nebi Maxamed oo laguga agacaayana inaad dan iyo muraad ka gelin, iimaankaaguna hooseeya tilmaamaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee qofka caaya waa gaal. Gaal sidii loola dhaqmi jiray baad ula dhaqmaysaa. Marka kaada waxaaso dhan xuquuqda rasuulku inagu leeyahay ee ay tahay inaynu ilaalino. Walikitaabihi baynu ka soo boodnay. Kitaabka Qur-aanka ana diintu nasteexay u tahayo. Dee diintu waxayna faraysaa kitaabkii Qur-aanka ahaa inaynu rumaysanno inuu yahay hadalkii Ilaahay. Kitaabka Qur-aanka inaynu awaamirta uu ina faraya qaadano, wuxuu inoo diidaya kitaabkii Qur-aanka ahaa ka dheeraano, isaga ka xukun dhiganno, isaga inaynu ka xukun dhiganno baa diintiina faraysa. Kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala looma soo dejinin inuu qoortaada ka laalaado intaad waraaqa ku qorato, ama inaad guriga ku qurxisato aayatul kursiga iyo ama masaajidada lagu qurqurxiyo. Intaa Qur-aanka looma soo dejin. Kitaabka Qur-aanka waa dastuurkii dadku ay ku dhaqmeen, waa in la dhaqan geliyo, waa inu xafiis walba yaallo oo laga eego xukunka ku yaalo kitaabka Qur-aanka iyo axkaamta culimadooda ay ka soo saareen. Maxkamadaheenna waa inuu yaallo oo kitaabka Qur-aanka uu noqdo dastuurka dadku ay ku dhaqmayaan. Laakiin looma baahna in inta la idhaha qodobka koowaad diinta Islaamka ayaa sal u ah wax walba, hadhow tolana riwaayado kale laga hoosiisiyo, wuxuu noqdo mujaradu xibrin calaa waraq. Dee lama doonayo khad meesha ku qoran, dhaqangelin bay u baahanta. Waxaa kaloo Qur-aankii diintiina faraysaa inaynu baranno oo xuruuftii aynu baranno Qur-aanka, xuruuftii Qur-aanka baranno, tajwiidkii iska saxno, akhriskii Qur-aanka iska saxno, siiba faatixada. Dad badan faatixadoodii baaba muran ku jiraaba say u akhriyaya. Faatixa haddayna kuu saxsanaynna salaadi kuma saxsana. Aad xisaabta ku darsato. Masaajidkaasaad dhex joogtaa intaas oo qof oo Qur-aanka yaqaana ay joogaan, Haddaad faatixadaadii sixi weydo, Ilaahay agtiisa cudurdaar ma yeelanaysa? Cilmigii dhinac walba kaa xiga ayaad weli qaladkaaga iskaga socota. Waxaan ka bilaabi doonaa masaajidka barnaamij aanu faatixada ku saxano, ha laga soo qayb galo. Odayaashoo keliya maa, dhalinyar badan baa qaldaya oo siinkiiyo saadkii isku qaldaya. Siinkiiyo saadkaad kala saari weyday soo afqalocmulayn, qaar badan bay ku dhacaysaa dee faatixada marka la marayo, oo siinkiiyo saadkii kala saari laha, oo daadkii iyo daalkii kala saari laha, oo qeynkii iyo qaafkii kala saari laha. Waxaas hadday iskaga kaa qaldan yihin, salaadi kuma hagaagayso. Kitaabka Qur-aanka tajwiidkiisa inaad saxdo, macnihiisii inaad barato, waxyaaba ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Iminka innaga xoogga waxaa la saaraa madrasadaheenna dhalinyarta in Qur-aanka la xifdiisiiyo, soo ma? Waxaa kasii muhiimsan macnaha Qur-aanka in la baro. Ilaa Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay inaad akhrido keliya maa, waa inaad ku dhaqanto de. Macnihiisi haddaad garanaysa ad u dhaqmaysaa kitaabka Qur-aanka. Waxaaso dhan ba diintu wayna faraysa oo aynu baranno waxa culum ku dhex jirta, kuna dhaqanno kitaabka Qur-aanka. Axaadiista dambe aynu ku arki doonaa muhiimadda ay leedahay akhriska Qur-aanka iyo ku dhaqankiisa iyo barashadiisa. Waxay diintu nasteexo u tahay waliaimati almuslimiin, madaxdii muslimiinta. Madaxda muslimiinta labaa loo qeybiyaa, waa alculamaa walumaraa, waa culimada diinta xambaarsan oo madaxdii muslimiinta. Waxaa kaloo madaxda muslimiinta madaxweyneyaasha dee waddamada xukuma, kuwaasna waa madaxdii muslimiinta. Labadoodaasiba waxaa loo yaqaanaa waa a'imatu lmuslimiin. Labadooda keebaa sii xoog badan, culimada iyo madaxda? Culimada xoog badan. Kan madaxda ah cidda wax u sheegaysaa waa culimada ee diintii Ilaahay garanaysa, odhanaysa madaxweynow sidaa samee, madaxweynow sidaa ha samayn, madaxweynow kan yeel, madaxweynow kaa ha yeel. Culimada u sheegaysa. Kan madaxweynaha ahi waa fuliya isagu, wixii buu fulinaya. Halkaa waa inaad masaajidda ka samayso, waayahay. Meelahaas xumaan baa lagu wadaayo, waa inaad xidho, waayahay. Kaa iyo kaa waa inaad yeesho, waayahay. Wuu fuliya un isagu kan madaxweynaha. Berigii horena dadka ayaa madaxweyneyaalo noqon jiray, dad kuwoga cilmigala noqon jiray, soo ma? Nebi Maxamed baa madaxweyne dadka u ahaa, Abubakar baa u ahaa, Cumar baa ahaa, Cuthmaan baa ahaa, Cali baa ahaa. Iyagoo madaxweyneyaala bay aqoontii shareecadana garanaya, iyagaana dadka tukan jiray dee. Cumar Alkhadaab maxaa la dilay? Salaadii subax isagoo dadka tukanaya, soo ma? Mar dambuun bay hawshana soo baxay in wixii baa la kala soocayba, oo ninkii sheekh ahaana masaajidkii baanu soo dhaafin, kii madaxweynahana qasrigiisa baanu soo dhaafin, wixii ba ay kala xidhnaadeen. Oo maalinka sheekhi uu siyaasad ka hadlo la odhanaya annagu waa siyaasi xun, wuxuu noogu soo gabanayaa shaadh sheekhnimo iyo wadaadnimo noogu soo gabanaya, waa siyaasi. Wariya diiday inuu sheekhu ka hadlo siyaasadda ay ku taalla diin iyo siyaasad la kala saaro islaamka dhexdiisa. Maalinku isla wax toosi sheekhi war waxaa inaga hagaajiya, waa siyaasi baa lana, sheekh maaha, waa siyaasi. Bal Nebi Maxamed adugu waa kana dhinac u qaada daba way, ma sheekh baa mise siyaasi waa? Abubakar ma sheekh baa mise siyaasi waa? Cumar ma sheekh baa mise siyaasi waa? Waxaan wax kala saarmaya maahaba, wax isku dhex jira. Diintu iyadaa dhaqaalaha ka hadlaysa, iyadaa siyaasadda ka hadlaysa, iyadaa baayac mushtarka ka hadlaysa, iyadaa arrimaha bulshada ka hadlaysa, iyadaa alla kacabsiga ka hadlaysa, iyadaa runta iyo beenta, wax walba iyadaa ka hadlaysa diintu. Kana kala soco maaha. A'imatulmuslimiin haddaba labadaa qoloba diintu nasteexay u tahayo. Hadday culimadii tahay, diinta waxayna faraysaa inaynu ixtiraamno, qadarino, warkooda qaadanno, diinta u daba fadhino bayna faraysaa, oo aynu mansilada iyo booska inoogu jiraan aynu garanno culimadu. Haddayna culimo joogin, sida Ilaahay aad ugu cibaadaysanaysa ma garan lahayd? Sida istijada iskaga sixi lahayd ma garan lahayd? Weysadu waxay kugu sax noqon lahayd ma garan lahayd? Soonku wuxuu kugu hagaagaya ma garan lahayd? Salaaddu waxay kugu hagaagaysa ma garan lahayd? Waxaasoo dhanba waa raasamaalkaaga aakhiraad ku badbaadaysa. Cidda kuu sheegaysa waa culimada. Ma ganacsadaa kuu sheegaya? Madaxweynaha kuu sheegaya? Ma siyaasi baa kuu sheegaya? Amaya, culimadu doorkaas kugu jirta. Qur-aanka yaa ku baray? Axaadiista nabiga yaa ku bara? Waxaad raasamaal aad haysato oo dhan inuu kuu hagaago cidda ku eegaysaa waayo culimadeeda, soo ma? Xataa guurkii yaa kuu guurinaya? Ya ma siyaasi baa kuu guurinaya? Oo maya, sheekh baa kuu guurinaya, soo ma? Sheekhu meherka muxuu ka dhex qabtaa? Sheekhu wuxuu kaa saxayaa inuu waxani kuu hagaagayo in kale. Siduu kuugu hagaagi lahaa ee guurkaagu sax u noqon lahaa uu meesha u joogaaba uu saxaya. Lagama maarmo markaa culimada.
Mugdiyadu markay jiraan tooshka la iftiinsadaa waa culimada. Fadligay leeyihin iyagana waynu arki doonaa. Qoladaas waa kaa in la ixtiraamo, la qadariyo, arrimaha diinta looga dambeeyo. Maa diintu sidan dadka qaar iminka ay u qaateen timir xabaal taala oo nin waliba uu ka hadlayo oo nin waliba wuxuu doono iska odhanayo. Taasa war waa xaaraan waxaas uu iska odhanaya. Iyaa kugu waa xaaraan, xillimaad dhigatay aqoontaad ku tidhi waa xaaraan, maxay tahay? Maxaad cuskatay? Ma jirto. Ama wuxuu odhanaya waxaasaad garan laaday, waxaas waa xalaal be, taas waa anaaba garanay, waa caadi buu iska odhanaya. Yaa kugu waa caadi. Inteena masaajidka joogta imika haddaan idhahdo anoon gaadhiga garanayn baa idinku kaxaynaya gaadhi, may raaci lahaydeen? Ya waad ka wada dhici lahaydeen soo ma? Ana fahayha galaafan baad odhan lahaydeen, gaadhina garan maysid. Dee diinta mid aan garanayn markuu ka hadlay maxaynu u qaban lahnay way? Diinta haddaad daba salliga daba dhigata mid aan aqoon u lahayn jar buu kaa tuuraya, waa ninkaa gaadhigii kugu wada ee meel ku gelinaya oo kale. Aqoonteedii waa in qof le uu ka hadlo marka, in cid waliba waxay doontaa ayna iska odhan. Culimadu markaa ixtiraamkaasay naga mudan yihiin. Gaaladu reer galbeedkuna way daraaseeyaan bulshooyinka islaamka cidda ugu raadeynta badan leh, way eegaan. Waa la eegay Hargeysa iyo meelaha yaa ugu raadeyn badan dadka, ma siyaasiga mise waa suldaanka mise waa sheekha iyo culimada. Waxaa usoo baxday meelaha sare culimadu inay ku jiraan oy dadka raadeeyaan, meelaha ay ka raadeeyaanna ay tahay khudbadaha jimcaha ay akhriyayaan ee intaasoo qof soo xaadirayaan. Marka mar hadday yihiin dadka kuwa raadinaya, waa in laga shaqeeyo sidii sumcadda looga dili lahaa culimada. Dabeedna waxaad arkaysaa qalad yaroo sheekh galay, malag maahee, meelaha la wareejinaya ad arkaysa inaad ku baraarugto. Waxaa madaxda muslimiinta ee madaxweyneyaashaasna diintu nasteexay u tahayo, dee diintu waxayna faraysaa wixii wanaaga in lagu adeeco, wixii xumaanana laga qabto oo la idhaha ka jooga, naar haysgeene, waxaasi dankuuma aha, ummaddana dan uma aha, ka joog in la idhaahdo. Wanaagga loogu kaalmeeyo, wixii fiican loogu kaalmeeyo, waxaaso dhan bay diinteena amraysa. Khayrka markaa lagu garab istaago. Nabigu wuxu uhi inama taacatu fi lmacruuf, wanaag baa la isku adeeca, inaan lagu bixin bay diinteena ina amraysa. Nabigu muxuu lahaa calayhi isalaatu wasalaam: ismac wa atic, madaxweynahaaga maqal oo ateec, wain kaana cabdan xabashiyan, addoon xabashiyaba ha ahaado oo tima adag, ateec. Addoon xabashi ahay muslimiinta inuu madaxweyne u noqdo xaquma laha. Marka la isdooranayo qof addooni de muslimiinta nin xor unbaa u noqonaya, addoon ma noqonayo. Hadduuse meeshii qabsado oo xoog ku qabsado meesha oo arrimihiis kugu duba dhacaan, maxaa la yeelaya? Meel lagu baxaya? Maya. Maqal oo ateec buu rasuulku yuri alayhi isalaatu wasalaam. Haddaan la kala dambaynin oon la ismaqlin, dee waxba ma shaqaynayaan. Nidaamka dowladnimo miyuu hagaagaya? Waa maya. De ismaqal baa iyo kala dambayn ayaa wax ku hagaagaya. Marka inaan lagu bixin qoryeynta la qaato, la idhaahdo inu qori caaradii kursiga kaga soo qaadno, wax diinta islaamka ku bannaan maa. Cid baxday oo khayr soo hoysaan lama arag taariikhda islaamka. Cid wal oo madax ku baxday waxaa la arkay uun dhibkay keeneen inuu ka badnaa dhibaatadii meesha taagan. Madaxda muslimiinta in jihaadka loo raaco markii gaalada lala jihaadayo, nasteexada diintu ay siisa bay ka mid tahay. Ammaan beenana inaan lagu dagin ayaa nasteexada ka mid a. Ninkii madaxweynaha inaanad la goyndin isagoo karkaarka weydaarsan, haddaad kolba u tagto tiraa wallahi saxdii baad halkaa kaga hay, de waa qalad. Adoo isle xoogaa yaro lacagaha ku siiyo ama dhibkiisa hakaa haysto, adoo isle inaad been ku ammaanto maaha, ama runta u sheeg. Haddaan runta u sheegi karin afkaaga ka gaabso, waxbaa ammaanin. Wa caamatihim, muslimiinta intooda soo hadhay guud ahaantoodana diintu nasteexay u tahay muslimiinta dhammaantoodii, oo waxay nasteexa ugu tahay irshaaduhum limasaalixihim. Diintu waxayna faraysaa dadka muslimiinta ahaa dantooda in lagu hanuuniyo, dantooda adduunye laga shaqeeyo, dantooda aakhirana laga shaqeeyo muslimiinta. Waxay diinteennu isku xidhay wanaagga Ilaahay subxana wa tacala aad ka helayso inuu ku xidhan yahay dadku wanaaggaaga intay helayaan. Maalinka aniga wanaaggayga dadku ay helaan, kii Ilaahay baan helaya.
Markaan uu dadka ka goostana maxaa dhacaya? Kii Ilahay baa iga go'ay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahay addoonku u kaalmeeyaa inta addoonku walaalkii u kaalmeynayo. Isku xidhay dantooda diimeed in looga hadlo ayaana ka muhiimsan adduunyadooda in laga hadlo. Adduunya waa la helaa waana la waaya, lakin haddii diintu kaa baaba'do waa maca salaama. Addiinu ra'su maalin fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraan. Cawrooyinkooda in la asturo dadka muslimiinta ah oon la baahin, waayo qof waliba cawro ayuu leeyahay iyo ceeb, soo ma? Haddaad walaalkaaga muslimka a fadeexadayso, adigna Ilahay baa ku fadeexadayn doona. Astur muslimiinta ceebahooda, wixii wanaaga u qabo, wixii dhibaataa ka daa, wanaagga far, xumaanta ka reeb dadka muslimiinta. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin muslimiinta guud ahaan diintu sida nasteexa ugu tahay. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa jiri jiray qaarkood oo siday muslimiinta dantooda uga shaqaynayaan dantooda adduunye ay baabi'i jirtayba baa jiri jiray. Ganacsigoogu baabi'i jiray, danahooga adduunye baabi'i jireen, siduu uga shaqaynayo danta walaalihiisa muslimiinta. Marka walaalkaaga muslimka ah, hadday saaxiibkaa tahay, hadday ka qaraabada tiin tahay, hadday jaarkaaga tahay, dantooda ka shaqee. Rasuulku muxuu lahaa calayhi isalaatu wasalaam: lian amshiya maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahran. Walaalkayga muslimkaa baahi haysta inaan u raacoon la soo dhammeeyo ayaan ka jecelahay masaajidkayga bil inaan ku ictikaafo. Waayo inaad bil masaajidka ku ictikaafta aday gaar kuu tahay, laba ragcadood inaad halkaa ku tukata aday gaar kuu tahay, inaad soonta aday gaar kuu tahay, laakiin isaga baahida inaad la soo dhammaysaa waa faa'iido gudbaysa de, soo ma? Oo waxtarkiio isagoo gaadhay. Mar walba waxtarkuu gudbayo uu ka fiican yahay waxtarka gaarka kugu adag. Marka selfish ha noqon, qof anaaniya, aniga dan bay igu jirtaa, may taa ma tegayo, aniga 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 waxaagu yaanu saa noqon ee ha noqdo dan ma ugu jirtaa walaalkayga muslimka? Haa, waan gelaya hawsha iyada. Taasaa loo baahan. Akhrajahu Muslim. Marka xadiiska waxa laga qaadanaya ahamiyatu nasiixa, naseexadu ahamiyadda ay leedahay. Waxaa laga qaadanaya xusnu tacliimi nabi sal slam, qaab wanaaggii rasuulku quruxda badnaa ee saxaabadiisa wax u bari jiray. Waxaa laga qaadanaya xirsu saxaabati cala alcilm, saxaabadu say ugu dadaali jireen cilmiga. Qulnaa liman, faahfaahin bay dalbayaan iyagoo raba cilmiga intay qaataan inay dhaqan geliyaan. Saxaabadu marka ay qaadanayaan ama rasuulka su'aal weydiinayaanna iska ogown kama ahayn sida iminka innaga inagu badan. Maxaa halkaasi maxay tahay? Inuu ogaadun buu rabaa, inuu ku dhaqmo xisaabta kuma jirta. Dhegtan uu ka maqlaya, taana uu ka sii daynaya. Saa inay kaa noqoto ma waxaad u ogaanaysaa waa maxay? Ku dhaqankii gade. Ilaa haddii kale xujadii baa isku ogtay, qiyaamaha cudurdaar heli maysid. Maxaa saa u samaysay? Maan ogeyn ma jirto, toodii ogaaday aduu su'aashaba weydiinaya baa taalla meesha. Marka waxaad u qaadanaysaa cilmiga ha noqdo inaad cilmiga ku dhaqanto. Idaa maa lam yazidka alcilmu khayran fakhayrun minhu an low qad jahilta. Cilmigu hadduu aqoon iyo camal iyo wanaag iyo ku dhaqan ku ziyaadin waayo, adoo jaahil ka ahaadaaba dee ku dhanta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tartiibu alawlawiyaat, prioritiska, arrimuhu say u kala mudan yihiin in loo kala horreysiiyo. Rasuulku muxuu ka bilaabay? Lilah. Maxaa lagu xigsaday? Kitaabihi, rasuulihi, a'imat almuslimiin, caamati. Say u kala sarreeyaan ay u kala horreeyaan buu u soo kala hormariyay. Marka prioritiskuna waa muhiim, shayba shay uu ka muhiimsan yahay inaad ka soo horreysiiso. Xadiidka 73aad, wa can Mucaawiyata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayra, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu fi ddiin, diinta ayuu fahamsiiyaa. Muttafaqun caleyh. Man yurid illaahu bihi khayran, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu ay yufahimhu, wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinta, oo laga wado axkaamu shariica, axkaamta shareecada la baraa. Muttafaqun caleyh. Man yurid illaahu bihi khayran, khayran waa nakiro. Khayrkaa waxaa soo gelaya kii faraha badnaa iyo kii koobnaa ee yaraa, labaduba way soo gelayaan. Waxaana nakiro looga dhigay bilayn litacdiim, waa la weyneynaya. Marka man yurid illaahu bihi khayran cadiiman, qofku Ilaahay khayr weyn la doono, yufaqihu fi ddiin, diinta Ilahay fahamsiiya. Maxaa laga fahmaya xadiidka? Qofka Ilaahay aanu khayr la doonin, diinta Ilahay ma fahamsiiyo. Soo maada xadiiska saasuu sheegay.
Qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahmaa, kaanuu Ilaahay khayr la doonina diinta ma fahmo. De halkaasoo adu miisaanka isa saardo diinta Ilaahay iyo axkaamtii fiqiga iyo axkaamtii caqiidada iyo wixii ma barataa, aqoon ma u leedahay mise umadi? Haddaad aqoon u leedahay yufaqihu fi ddiin, khayrkaasaad helaysa, haddii kalena dibaddaad joogtaad. Xadiidku wuxuu tilmaamaya markaa muhiimadda ay leedahay qofku inuu barto diintii, axkaamtii diinta inuu barto. Waay barashada aqoontii shareecada xukunkeygu waa maxay? Ma waajib ba mise waa sunna? Ya ma waajib ba mise waa sunna? Axkaamta shareecada inaad barataa ma waajib ba mise waa sunna? Waynu kala qaadanaa waxyaabaha waajibka kugu ah sida dahaarada iyo salaada iyo soonka. Ya arrimaha waajibka kugu ah waa qaraabo xidhiidhinta, waalid xidhiidhinta. Waxyaabaha waajibka kugu ah inaad barataan waajib bay kugu tahay. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Shaygii waajibka ahaa si aad u gudato maxaad u baahan tahay? Inaad garato dee, soo ma? Waajib bay kugu noqota. Dahaaradu waajib bay kugu tahay, qaabka loo dahaaro qaato, hadday tahay qaabka nijaasta la iskaga maydhay, iyo hadday tahay qaabka loo weysiisanayo, iyo hadday tahay qaabka maydhigii waajibkaha loo gudanayo, intuba waajib bay kugu tahay inaad barato. Maxaa la iga rabaa suu iga ansaxo, maxaa iga burinaya, waxaasoo inaad barato laga raba. Salaaddii axkaamteedii inaad barato dee waajib bay kugu tahay. Maxaa salaaddii jebinaya, maxaa qasab ay tahay inaan sameeyo, baro. Soonkii oo kuula mid. Ganacsado haddaad tahay iyada waxaa kuusii dheer axkaamtii zakada inaad barato iyo axkaamtii iibkaasi inaad barato baa lagaa rabaa. Waa muhiim. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim buu nabigu uri calayhi isalaatu wasalaam. Cilmiga in la raadiyo la bartaa qof walba muslima faral buu ku yahay. Kaa faralka kugu ahay waa waxyaabihii faralka kugu ah. Wixii intaa ka dambeeya cilmigii shareecada dhinac walba in laga hela cid garanaysa waa fardu kifaaya, oo muslimiintii in ka mid ah hadday ku qumto waajibkii intii kale u ka dhacay. Dhaxalkii rag ku takhasusa waa inaynu helno, caqiidadii rag ku takhasusa oo gaalada la dooda waa inaynu helno, axkaamtii fiqiga ee hoose si qoto dheer cid ugu takhasusta waa inaynu helno, tajwiidkii waa in la helo, qiraa'aadkii waa in la helo, axkaamtii kale, tafsiirkii waa in la dhinac walba fardu kifaaya noqonaysaayo. Haddii muslimiintii waajibkaasi ciid inaga qaado way naga dhacaya inaga intayna kale. Marka waxyaabaha waajibaadka barashadeeda qofku inuu ku dadaalo ayaa la rabaa. Marka waxaa xadiidku saasoo kale tilmaamayaa culimadu fadliga ay dheer yihiin dadka kale, fadliga ay dheer yihiin dadka kale. Qiimatu linsaani maa yuxsinuhu baa la yihi. Qofka qiimihiisu waxa uu yahay kolba wuxuu yaqaano, kolba wuxuu yaqaano. Marka ninka Ilaahi subxana wa tacaala garanaya ee xuquuqda uu ku leeyahay garanaya, ee magacyadiisa garanaya, ee sifaadkiisa garanaya, ee hadalkiisa yaqaana, ee tafsiirkiisa yaqaana, miyuu la mid yahay nin loox yaqaan? Looxanu isagu yaqaanaa sida loo gooyo, sida loo qoro, sida loo wax kale looga dhigo. Misku mid ba? Ninka Ilaahay yaqaan, ninka loox yaqaan, ninka Ilaahay yaqaan, ninka sibirka yaqaana, misku mid ba? Sibirka sida loo qoosho, sida jaajuur looga dhigo, sida la isku saaro, waxaasoo yaqaana, mismayn waay. Culimadu fadliga leeyihin ba horta xadiisku tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamaya culumta shareecaduna fadliga ay dheer tahay culumta kala de. Cilmiga shareecadu fadliga uu dheer yahay culumta kale. Waa cilmiga shareecadu waa kii aakhira ku gaadhsiinaya, waa kii jannada ku gaadhsiinaya, waa kii Ilaahay inaad barato ku gaadhsiinaya, waa kii xuquuqda nebiga ku baraya, waa kii xuquuqda kitaabka Qur-aanka ku baraya. Culumtii kale isaga ka fiican. Marka macnaheedu culumtii kale yaan la baranin ba? De waa maya. Culumtii kalena ciddii ku takhasusa ku takhasus, lakiin cilmiga shareecada ka wada wanaagsan. Culimadu dee fadaa'il fara badan bay leeyihiin. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu xadiistiisa ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam, ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha ridan liaalib alcilm.
Malaa'igtu garbaheeda ayaa dhulka ay u dhigtaa qofka cilmiga dalbaya, cilmiga raadinaya, iyagoo raalli ka ah ficilka uu samaynayo. Wuxuu rasuulku lahaa: alculamaau warathatu alambiyaa, culimadu waa kuwii dhexlay ambiyada. Alambiyaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warathuu alcilm, faman akhada bihi akhada bixadin waafir. Ambiyada dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxlay. Cilmigii cidda haysaa waa culimadii, soo ma? De cidda dhaxasha haddaba waa iyaga. Abu Hureyra maalin suuqa tegey, dadkii oo ku mashquulsan adduunyada, markaasuu dhaxalkii nabiga halkan lagu qaybinaya kasoo gaadha, oo lasoo wada yaaco masaajidkii. Waxaa la yimid masaajidkii oo cilmi lagu baranayo. Abu Hureyra, maxaad noo soo lugeysa? Dadii lahaa halkana dhaxal lagu qaybinaya. Dee dhaxalkii nabigu waa kaasuu yihi, waa cilmigaas dad ka qadaysaan iyo dad ka qaadanaysaan. Marka culimadu fadliga ay leeyihin bay taasina ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadliga culimadu ay leeyihiin, qofka caalimka ah ee dadka khayrka bara waxaa u duceeya makhluuqaadka o dhan. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lmaa wa xata anamlatu fii juxriha, baa nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Qofka caalimka ah ee dadka khayrka bara waxaa u duceeya kalluunka badda ku jira iyo quraanjada godka ku jirta oo u duceynaya, Ilaahay khayr ha siiya bay leeyihin qofka khayrka dadka baray. Culimadu fadliga leeyihin bay ka mid tahay. Fadliga culimadu leeyihin waxaa ka mid ah in Ilahi subxana wa tacaala uu rafcinayo. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Muminiinta Ilaahay subxana wa tacala darajaat buu kor u qaaday. Culimadana si gaara muminiintay ku jiraan, haddana muhiimadooda daraaddood ba si gaara loo sheegay. Culimadana Ilahi subxana wa tacaala darajaat baa kor uu qaaday. Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay doonayay fadligiisa inuu malaa'igta tuso, muxuu Ilaahay siiyey? Ma qurux badan baa la siiyey? Markaasa la maadaama uu qurux badan yahay, inuu wanaagsan yahay, uu idinka fadli badan yahay garta, masaasaa la? Maya. Ma xoolo badan baa la siiyey? Maya. Cilmi baa la siiyey. Wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Dabeed malaa'igta waxaa lagu yihi, bal cilmigaa uu nabiyullaahi Aadam hayo mid lamida ma haysaan? Maya bay idhaah. De inuu idinka fadli badan yahay haddaba qir. Iska dhaaf bani aadamkee, xayawaanadu waxay ku kala mudan yihiin waa cilmiga. Eyga tababaran ugaadha uu kuu soo qabtaa waa xalaal. Eyga aan tababarnayna ugaadha uu soo qabtaa waa bakti. Maxay ku kala fiican yihiin? Waa cilmi, soo ma? Waa aqoon. De kana aqoon buu leeyahay, kana aqoon male. Aqoonta xataa xoolihii iyo xayawaanadii bay kala saartay, iska dhaaf wax kale. Wuxuu mudan yahay haddaba cilmigaas inuu qofku raadiyo oo uu barto. Nabiyullaahi Muuse isagoo waktigiisii ahaa nebigii ugu fadliga badnaa ayaa markii Ilaahay u sheegay Nebi Khadir la yidhaahdaa inuu cilmi dheeraada hayo, muxuu sameeyey? Laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba buuri. Halkan fadhihi maayo buuri, Majmaculbaxrayn oo Khadir uu joogo ilaa aan gaadhayo oo waktiyo badan aan soconayo, ma anu ma fadhiyay buuri. Kharaja lidalabi alcilm, cilmi inuu raadsado oo kororsado ayuu baxay. Markaasuu markab fuulay, badda fuulay, suu cilmi u kororsado, isagoo ahaa ambiyada kii ugu fadliga badnaa waqtigiisa. Waqtigii rasuulka hal xadiid baa qofku bil u safri jiray, awr intuu raaco bil hal xadiis uu soo qaato. Halkan imise xadiis baynu ku akrinaa habeenkii? Waa gurigaaga agtiisa, waa masaajidkaa salaada ku tukatay baa intaasoo xadiis haar iska qaadanaysa. Halkaana hal xadiis baa bil loo sii socon jiray, masaafada loo geli jiray. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu ka faaidaysto janiska oo aqoonta uu barto. Rasulku wuxuu lahaa: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakibi. Fadliga uu dheer yahay ninka caalimka ahi qofka iska cibaadaysta waa fadliga uu dheer yahay dayaxu xidigaha. Dayaxa iyo xidigaha keebaa dadku ay manaafacadsadaan iftiinkiisa? Waa dayaxa de, soo ma? Dayaxaas iyo xidigahaasi intay isku jiraan bay isku jiraan qofka iska cibaadaysta iyo ninka cilmiga le, dadka cilmiga bara, saasuu kala fogya. Waayo xidigtu iftiinkeeda iyadunbu wuxuu yahay de innaga waxbuu inoo yahay xidigahan iftiinkooda, laakiin dayaxa iftiinkiisu isagana iftiin buu yahay, dadkana wuu iftiiminaya. Ka iska cibaadaystaa cibaadadiisu isaga gaar ku tahay, dadkan waxba ka soo gaadhaya.
Laakiin qofka cilmiga leh, cilmigiisii dadkii buu barayaa, cibaadadii buu ka saxayaa, aqoontoodii buu saxayaa, kan saasna markaa uga fadli badan yahay. Xadiidka 74aad, wa can Caaishata waxaa laga soo wariyey radia allahu canha qaalat, waxaa tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almaahiru bilqur'aan, qofka qur'aanka xariifka ku ahi, maca asafarati, wuxuu la jiraa malaa'igta safiirada ah, alkiraami, maamuuska badan, albararati, ee daacada badan. Waladii yaqra'u lqur'aana, qofka qur'aanka akhriya, wayatatactacu fiihi, ee ku noqonoqda, walxaal huwa qur'aankii calayhi qofkaasi shaaqun uu ku adag yahay, qur-aankii ku dhibaatoonaya akhriskiisa, lahu ajraan, kaasi laba ajar buu leeyay, isagun ma dayacneen. Muttafaqun caleyh walafdu limuslim. Akhriska qur-aanku fadli buu leeyahay baa xadiidku tilmaamaya. Almaahiru bilqur'aan waa qofka qur-aanka xariifka ku ah. Laba macno way soo gelayaan marka: jawdat lxifdi, inuu xifdigiisu fiican yahay, iyo jawdat tilaawa, akhriskiisu inuu fiican yahay. Qur-aanka ma iloobayo, markaas waa xifdigii. Isla markaa akhrisku akhriyana ereyada suu usoo saarayo ya iyo siduu akhriyaa fiican, labaduba way soo gelaya. Almaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka xariifka ku ah. Waxaa kaloo qur-aanka xariifnimadiisii soo gelaysaa dee qofku tafsiirkii qur-aanka inuu garanayo, oo aayadda inta icraabooda ku jirta uu icraabayo, inta qiraa'e ku jirta iyo sida macnayaashooda loo kala duwayo uu garanayo, xadiidka aayadaha wax nasakhay, aayadaha la nasakhay uu garanayo, kuwa muxkamka, kuwa mutashaabih, intuba way soo gelayaan. Marka almaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka xariifka ku ahi, maca asafarati, malaa'igtuu la jira, malaa'igta safarada la yidhahdo. Waata Ilahay uhi: biaydi safara kiraamin barara. Malaa'igtaasi culimadu waxay leeyihin waa malaa'igta kitaabka qur-aanka lawxulmaxfuudku ku yaalla, fii lawxin maxfuud, lawxulmaxfuudkay kasoo guuriyaan. Marka kitaabka qur-aanka qoraan waa malaa'ig xarfaana, waa malaa'ig qur-aanka yaqaana, way qoraan, waa malaa'ig. Marka asafara alkataba waa la yidhi, kuwa wax qoraa, qur-aankii ba qoraya. Asafara waxaa kaloo soo gelaya waa safiiro oo rusul dadkii loo soo dirayo weyn. Malaa'igtaasi haddaba qur-aanka xariifinta ku ah baa qofka qur-aanka xariifka ku ahay uu la jiraa iyaga oo uu la jiraa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maalinka qiyaame manaasil iyo gurye ayaa Ilaahay dejinaya qofkii qur-aanka xariifka ku ahaa. Guryaha waxaa kula rafiiqaya malaa'igtaas baa la rafiiqaysaa, u weelyeelaysaa, la joogaysa. Soo fadli weyn ma fadli weyn uu la jira. Waxaa kaloo soo gelaysa camalkay iyagu qabanayeen mid lamiduu hayaa isagu, maadaama qur-aankii xariif ku yahay, oo sida Ilaahay ugu fudaydiyey iyaga ba isagana Ilahay ugu fudaydiyey. Waa nicma. Maca asafara alkiraam, kiraamna waa maamuus badan oo Ilahay agtiisa sharaf ku leh, albarara, daaco badan, in badan Ilahay subxana wa tacala ateeca. Malaa'igtaasi qiimaha leh ayuu qofkaasi la jira. Waladii yaqra'u alqur'aan, qofka qur-aanka akhriyaya, wayatatactacu fiih, qur-aankii ku noqnoqonaya, aayadda buu akhriyaya, way ku adkaanaysaa, kusoo celi, kusoo celi, wa huwa calayhi shaaq, isagoo qur-aankii ku adagaya. Xariifkaasi ma hadde soo ma way kaa aan xariifka ahayn miyuu dayacan yahay? Maya, lahu ajraan, laba ajar buuba leeyahy kaasi isagu. Ajru lqiraa'a, qur-aan akhriskan ajar buu ka helaya, halkii xarafba 10 xasano weyn. Alif laamim waa mise xasano marka? Oo 30 de soo ma badan tahay. Marka akhriskii qur-aanka horta ajar buu ka helaya. Waxaa kaloo ajarka labaad uu yahay taxamulu lmashaqa. Akhriska qur-aanku culays buu ku hayaa soo ma? Adkaysiga uu culayskaa u adkaysanayo ee aanu niyad jabin, aanu odhanaya waar uu igu adag yahay haddaba iga daxbaba akhriyi maayo, aanu saa odhanayn ee uu adkaysanayo, adkaysigana ajar labaad buu ku leeyahy. Soo nicmo weyn maa? Waa nicmo weyn. Marka haddaad xariif tahayna akhri qur-aanka, malaa'igtaasaad la jirtaay. Haddaanad xariif ahaynna akhri, laba ajar baad leedahay. Macnaheedu ma aha marka qofku haddii uu qur-aanku ku adag yahay laba ajar buu helaya, maaha macnaheedu wuxuu ka fiican yahay kii xariifkaa ma hadde. Xariifkii laba ajar maahee, boqolaal ajar buu leeyahy isagu kii xariifkaa, ila malaa'igtaasuu la jiraa isagu, oo kan wuu ka sarreeya isagu, ajaro badan buu leeyahy.
Kii qur-aanku uu ku arkaana labada ajar buu yeelanaya. Xadiidka 75aad, wa can ibni Cumara waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, can inabiyi, isna nabiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku inuu yihi: laa xasada ay maxbuubatu, kamasho la jecel yahay ma jirto, ilaa fitnatayni, laba meelood uunbay ku sugan tahay kamasho la jecel yahay. Rajulu nin aataahu allahu alqur'aan, ilaahay qur-aan ka baray, fa huwa yaquumu bihi, qur-aankii buu ku qumayaa, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa annahaar, iyo saacadaha maalinkii. Wa rajulun, iyo waa nin aataahu allahu maalan, xoole ilaahay siiyey, fa huwa yunfiquhu, xoolihii buu bixinayaa, aanaa alleyl, saacadaha habeenkii, wa aanaa annahaar, iyo saacadaha maalinkii. Muttafaqun caleyh. Weli qur-aankii baynu ku dhex jirnaa qiimihiisa. Xasadka labaa loo qaybiyaa. Mid waa xasad xaqiiqiya oo xaasidnimadii la yaqaanay. Taa marka culimadu qeexayan waxay idhahdaan waa tamani zawaali nicmati can saaxibiha, inaad jeclaato qofkan nicmada ilaahay siiyey inay ka tagto, inay ka baaba'do, inaad jeclaato. Ama jeclo in lagugu soo wareejiyo ama ha jeclaani, waxba taasi qiimama samaynayso. Mar haddaad doonaysaba qofkaa nicmadu inu ilahay dhaafiyo, xaasid baad, kaasina waa xaaraan. Waatuu nabigu yihi: walaa taxaasaduu, ha isxaasidin. Taasi iyado markaa waa xasadka xaqiiqigo, wax xaaraan isagu. Hal xaalay culamadu ka soo reebaanoo ay kuu bannaan tahay nicmo qof ilaahay siiyey inaad jeclaato in la dhaafiyo. Hal xaalay bannaan tahay, ee garanaya xaaladda. Hal xaalo ay kuu bannaan tahay nicmo qof ilaahay siiyey inaad jeclaato in la dhaafiyo waa qof gaal ah oo tusaalahaan ilaahay xoola siiyey oo xoolihiisa u adeegsanaya muslimiinta inuu ku dhigo. Kaa maxaa laga rabaa? Inaad jeclaato inu ilahay xoolaha dhaafiyo, dee gar baad u leedahay marka, waa caadi. Ama waa qof muslimoo xoolihiisa wuxuu adeegsanayaa macsiyo iyo dembi, dhibaatayba xoolahan ku hayaanba isaga, dembiba maalin walba u ziyaaday, dee inuu ilahay dhaafiyo inaad tamanidaa jeclaataa iyaduna dembi maaha. Wixii intaa ka soo hadhay laakiin waa dembi. Nooca labaadee xasadku waa kamashada, oo majaaz, macno majaaziya weeyaan, xaqiiqi maaha. Kamashadu waa maxay? Waa tamani alghibta ayaa la dhaha af carabiga, waa tamani mithlu nicma allatii calaa gayrik, hayrkaa nicmadu haysta mid lamid inuu ilahay adiga ku siiyo. Isaga ma rabtid in laga kaxeeyo, ilaahu ziyaadi baad leedahay isaga, laakiin tiisaasoo kale mid lamid ilaahu isi. Maxaa loo yaqaanaa taa? Kamasho. Kamashaa la dhaha. Way kamashada xukunkeedu waa maxay? Inaan ku kamto oo nicmadu ilaahay ku siiye mid lamida ilaahay ow isi aan idhahdo, xukunkeedu waa maxay? Xaaraan mise waa xalaal? Ya way laba inu kala qaadana. Waxaan aad qofka ku kamanaysaa ma arrin adduunyaa mise waa arrin diiniya? De labada inanu kala qaadno soo ma? Haddii arrin adduunye uu yahay waa mubaax, waa iska bannaanta. Gaari buu haystaa, ilaa uu gaarigaasoo kale isi isagaan u ziyaadi, waa iska mubaax soo ma? iPhone 13 buu haystaa, halkaasaad ka fahmaysaan. Marka iPhone 13kiisaasi dee mid lamida ilaahu isi inaad tidhaahdaa dee dembi maaha haddaanad ku isticmaalin de wax dembiya, haddaanad ku isticmaalin wax dembiya, mubaax buu noqonaya waxaas, asalkiisu waa mubaax. Hadduu arrinku yahay arrin diiniya, laakiin culumtii shareecada tusaalaan qofka ilaahay baray waa nin caalima, ilaa isagoo kale iga dhigo cilmigaasoo kale isi haddaad tidhaahdo waaba mustaxab oo sunne, taas way sii fiican tahay. Haddaba kamashada sidaas ahay laba arrimood bay kusii fiican tahay baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood waa kuwan marka: laa xasada ilaa fitnatain. Kamashadu laba arrimood bay ku qurux badan tahay, way kusii fiican tahay. Rajulu nin oo halkan qof laga wado, gabadhiina waa lamida, rajulkan laa mafhuuma lahu, qof baa laga wada. Qof aataahu allahu alqur'aan, ilaahay qur-aankii baray, fa huwa yaquumu bihi, qur-aankiibuu ku qumaa, aanaa alleyli wa aanaha naar, mar walba, saacadaha habeenkii, saacadaha maalinka, waa mar walba. Qur-aan baa ilaahay baray, maxaa laga wada? Waxaa soo gelaya akhriskii qur-aanku yaqaanaa, waxaa soo gelaya qur-aankii buu xifdisan yahay, waxaa soo gelaya macnihii qur-aanku yaqaanaa, inta way soo gelaya.
Fa huwa rajulun aataahu llahu alqur'aan fa huwa yaquumu bihi, wuu ku qumaa. Maxaa laga wadaa wuu ku qumaa? Waxaa soo gelaysaa hadduu qur-aanka akhriskiisa yaqaano wuu akhriyaa. Fa huwa yaquumu bihi, wuu xifdisan yahay. Fa huwa yaquumu bihi, wuu ku dhaqmaa. Soo gelaysaa iyadan. Fa huwa yaquumu bihi, qur-aankii buu ku dhaqmaya, kitaabkii qur-aanka ahaa buu ku dhaqmaya, cilmigiisii buu hayaa. Oo xadiidka Ibnu Mascuud waxaa ku jirta warajulun aataahu allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Nin Ilaahay cilmi baray, kamashadu halkay ku fiican tahay bay ka mid tahay, dabeedna dadkii baray isaguna. Qur-aankiina waa saas oo kale. Marka inuu qur-aankii qofkii uu macnihiisii garanayo, akhriskiisii garanayo, dadkii uu barayo. Nabigu muxuu yhi alayhi isalaatu wasalaam: khayrukum wa fii riwaayatin afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku fiican ka qur-aankana barta, dadkana sii bara. Welibana markay bilaashka tahay bay sii fiican tahay, markaasina barako badanta. Laakiin dadkeena iyo ugu taageelaya, dadkeena ma loogu taageelaya sheekhu? Looguma taageelaya. Haddaan la idhahdo meeshaasi waa bilaash iyo haddii la idhahdo meeshaa $100 baa lagu bixiyaa, keebay is odhanayaan wuu fiican yahay xagga tayada? Ka $100-ka bay odhanaya tayadiisa fiican, waxa bilaash looga dhigay uu qabaa bay odhanayaan. Dabadeedna inuu qiimo leeyaba uma arkaanba. Mar baa is odhanaysaa ha lagu wada qaaliyeeyaba dadka, way shaygan qiimihiisii garan maayaan, shaygan qiimihiisii garan maayaan. Rag dhalinyara marba waxay sameeyeen markas, markaska ay sameeyeen bilaash baa wax lagu dhigtaa, bilaash baa wax loogu dhigaa, cidi lacag kama qaado, cuntadooduna waa bilaash, seexadkooduna waa bilaash. Xagge laga helaa? Laakiin waxaa wada bilaashkaaba waalayba dadkiiba. Dabadeedna kuwii dhiganayay qaarkood intay ka tagaan bay odhan jireen macadka 3da saacadood la dhigtay $10 laga qaaday intagee. Hadda waqti walba waxba loo dhigayaa, cuntadiisii baa bilaasha, seexadkiisii baa bilaash. Wuxuu ka dooranayaa 3 saacadood oo keliya oo $10 laga qaaday, baskiina u dheri. Marka warran adu bilaashkii baaba dadka haddaad tara meeshaasi waa bilaash, cidda lagu keenaya maad garanaysaa? Waxaa lagu keenayaa carruurta ka maskaxdiisu iska hooseyso, kaasaa la odhanaya kolley meeshan bilaashkii naf ma siile dhex taagtaagnaada kan. Kii xariifka ah waxaa meelaha $100-ka iyo meelahaasa la geenaya ee qaaliga ah. Mushkila bilaashku baro ku wataa, baro ku wataa, laakiin dadkeenni baan dee fahamsanayn, dadkeenni baan fahamsanayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wixii in qiimihiisii la garto, qiimihiisii la gartan u baahan. Fa huwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Qur-aankii inaad barato xifdigiisii iyo akhriskiisii iyo macnihiisii intaba waynu u baahannahay. Annaga iminka tilmaamaynay ubadkeenna akhriska waynu barnaa, laakiin macnaha ma barno. Tafsiirka qur-aanka imika inta taqaano iyo inta qur-aanka xifdisan keeba badan? Inta xifdisan baa badan, soo ma? Qur-aanka in la xifdiyey iyo in macnihiisa la barto keebaa muhiimsan labada? Hadday labadaa mid noqoto, imaa inaad xifdido imaa inaad macnihiisa barato, keebaa muhiimsan? Macnaha muhiimsan. Culimadu waa laisku waafaqsanta, macnaha muhiimsan. Kitaab qur-aan oo dhakadun ka akhriyayso oonad garanaynba wuxuu ku amrayo, wuxuu kuu diidayo, sideed ugu dhaqmi kartaa? Sideed ugu dhaqmi kartaa? Marka waxa dhinac baynu ka raranahay. Marka inagu madrasadeena dhinac bay ka rarayin, xifdi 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 xifdi, macnihii ma garanayo, dhaqankii ma jiro. Maalinku qur-aanka dhameeya ama uu meel dhexa kaga baxo oo kuwan hareeraha wada xeerana, meelahan gidaarada wada fadhiyada, kuwii madrasadaha dhameey. Maxaan u baahannahay ardayga qur-aankii marka la baro. Saxaabadu maxay samayn jireen? Waxay idhahdeen 10 aayadood baanu baran jirnay uu nabiguna bari jiray. 10-ka aayadood ilaa aanu fahanno oo aanu ku dhaqanno, 10 aayadood oo kale maanaan baran jirin. Markaan 10-ka aayadood ka adkaano xifdigooda iyo ku dhaqankooda iyo macnahooda baanu 10-ka kala gudbi jirnay. Marka qofka waxaa la rabaa qur-aankii marka la barayo tarbiya inay la socoto, tarbiya inay la socoto. Ya qofku isbedelaya. Iminka waqtigan aynu joogno, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa ya'tii zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu. Soo ma? Waqtiba waqtiga ka dambeyo ka shar badan. Annagu berigan cilmiga dhigan jirnay, Dee may fogeen, shalay bay ahayd, soo ma? Waaqicu imika siduu yahay mu ahayn. Qofka doona inuu xalqadaha cilmiga kusoo biiraa laftiisa isbedeli jiray, dhaqankiisa isbedelaya, isagoo been sheegaya ma arkaysid, meel xumaan lagu hayo isagoo jooga ma arkaysid, salaadaha isagoo ku sagsaagaya ma arkaysid. Mar hadduu usoo go-ayba xaggii cilmiga inuu barto oo xalqadaha imaado, qofkii saasuu noqonaya. Hab inantu markay kusoo biirta xalqadihii cilmiga lagu baranayay, ku dhaqankii diinta ka muuqda, inankiina ku dhaqankii diinta ka muuqda. Laakiin maanta macaahidda iyo jaamacadaha inagu soo biiray dhibaatooyinka keenan waxaa ka mid a dee inaad aragto qofkii oo diintii baan baranaya buu leeyahy, ku dhaqankii laakiin kamaba muuqdo. Isma odhansid kana jaamacad baan dhameeyey buu ka odhanaya shareecaha siduu yahayna waxaad is odhanaysaa weligiiba muu teginba jaamacad shareeca. Inantani jaamacadda shareecaday dhigataa ama way dhammaysay, is odhan maysid weligeedii ale meel cilmi lagu dhigayo ay qofkani soo martay. Ku dhaqankii diintu waa zero. Dhibaatooyinka iminka waqtigan taagan bay ka mid tahay. Marka murabbiinta waxaa laga rabaa iyo macallimiinta iyo culimada inay ardayda markay wax barbaarinayaan, eg ardayda markay wax u barayaan, wax barayaan, barbaarinayaan, raaciyaan. Marka ciyaal iskuulkaanu ahayn, waxyaabaha lanoogu dari jiray waxaa ka mid ahaan jiray xikmadaha lanoo dhigi jiray ama gidaarka iskuulka lagu qori jiray ama fasalka lagu dhex qori jiray: cilmun bilaa adab ka shajarin bilaa thamar. Cilmi aan edabi la socon iyo akhlaaqi waa geed bilaa midhaa. Geed bilaa midha faa'iido ku leeyahay. Waana barbaarintii la socoto, ilmihii aad barbaariso, kaas waa sax, kaas waa qalad, kaa samee, kaa samee, ku dhaqankii diinta. Haddii kale xujadii baad ku ogaysaa miskiinka, cilmigii wuu hayaa laakiin dhaqankii ma jiro. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, maadaama muhiimadda intaa le qur-aanka barashadiisa ay leedahay, dee ubadkii inaynu kula dadaalo, ubadka inaynu kula dadaalo. Innaga waad aragteen iminka bulshada noo fiirsada, gelinka hore oo dhan xaggee lagu maqan yahay? Iskuulka, soo ma? Ardaygii oo soo daalay oo lixii soo qaatay oo maskaxdu guuxayso, maskaxda baa la odhanaya, haddana madrasadda imika kabaa xidho, qadadii oon ka degin baa madrasadii la keenay. Muxuu fahmaya ardaygaas? Muxuu fahmaya? Waa la lugoynaya, maxaa ma fahmaya? Haddaad rabto inaad ilmahaaga uu qur-aan barto, maskaxdiisoo fresh ah aroorta hore qur-aan ka bar. Welibana anu waalidka waxaan kula talin lahaa, ubadkiina haddaad doonaysaan aqoon diimeed iyo aqoon maadiba inay yeeshaan, maadiga ha ku bilaabina, maadiga ha ku bilaabina. 12-kan sane gaalku inoo sameeyey muddo kooban baa lagu dhamayn karaa. Annaga waqtigu naga soo dhacay 12 sano oo sii soconay. 12-kan sano wax ka kooban baa lagu dhigan karaa. Wax maxaa laga rabaa marka? Ilmaha marka hore qur-aanka bar intuu yar yahay, uga faa'iidey. Dabadeedna maskaxdiisii markay qur-aankii qabato way furmaysaa maskaxdii. Af carabiga ha barto, maskaxdiisa furmaysa. Culumta shareecada ha barto intaa uu yar yahay. Hadhow toole maadigan iyo waxaan biyoma ka banay. Lakiin haddaad maadigii ku bilowdo oo qur-aankii aad dambaysiiso, qur-aan geli maayo. Bal u fiirsada ardayda wanka gala iyay u badan yihin ardayda wanka gala iskuullada waa qof qur-aan dhigtay, qof carabi garanaya, soo ma? Kuwaasoo badan bay maskaxdana furma soo shaqeynaysa. Laakiin innaga cidda qur-aanka loo dirayo ama cidda macadka loo diraya waa kaa ugu kaa ka dhacay. Dee anigu iskuul baan garanayaa beri aan joogay, ardaygu markuu eid ka dhaco ee waalidku u imaado ee waalidku idhahdo dee ilmihii waa kanoo dhacyi, maxaa xala? Baa maamulka wuxuu ku odhan jiray macad heblaayo gee. Haddaba mar hadduu dhacay macadka gee. Dee waay macadkii markay noogu soo ururaan kuwii imtixaanada wada dhacay, maxaa inoo soo baxay? Wey iyo diintii noo baranaya saaqidiintii wada dhacday markay halkan wada joogaan macaahidda. Sida loo kala xariifsan yahay waa inaad macadka u kala geyso, taasay ku liibaanaya. Adigana dee mas-uuliyadda ku saarana qiyaamaha lagu weydiinaya waa ubadkan diintooda, ubadkan diintooda lagu weydiinaya. Wuxuu shaqaystay iyo wuxuu raadsaday iyo wuxuu dhacsaday hadhow talo ma waayey. Illa waxaan cilmi guri soo ma maadigu ma waaye, laakiin diintiisi hawshaasi waa mas-uuliyad adag ku saaran wey. Ninka labaad, warajulun waa nin aataahu allahu maalan, Xoolo Ilaahay siiyey, fa huwa yunfiquhu, xoolahaasuu bixiyaa, anaa alleyli wa anaa annahaar, saacadaha habeenkii, saacadaha maalinka. Waa nin deeqsiya oo Ilaahay xoola siiyey. Ninkaasina isna hadda in la kamto iyo kamashadu meelaha ku quruxda badan tahay ka mid tahay. Nabigu muxuu yuhi alayhi isalaatu wasalaam: nicma almaalu asaalixu lirajuli asaalix. Xoolo xalaal ah oo nin wanaagsan oo meel fiican ku bixinaya hadday is helaan, wax ka qiimo badan ma jiro. Oo toti la yidhi adduunyada iska ilaaliya. Maxaa la yeelaya adduunyada? In badan axaadiistu inooga degtay. Adduunyada la diidan yahay waa adduunyada aakhiradaada kaa mashquulinaysa, waa adduunyada sabab u noqonaysa ama inaad dembi samayso ama inaad daacadii Ilahi subxaana wa tacaala aad ka gaabiso. Adduunyada dhaleecaysan waa taa, laakiin labada midna haddayna adduunyadii keenayn, ka shaqe. Nicma almaalu saalix lirajul saalix, ninkaa la kamanaya ay ku fiicanta. Qof faqiira oo shilinba aan haynin waxa ka fiican bay dhahdeen culimadu nin xoololahoo xoolaha meeshii fiicneed ku bixinay ayaa ka wanaagsan. Way xadiiska kalena Qur-aanku ku saabsan yahay. Darsigana dambe ayaynu labadaas raacin doonaa insha Allah. Kana intay noogu hadhay ayaanu ku noqon doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.